Waxaan leenahay, Axmed Islaamow, dhegayso, dagaal oogow ku diidnayna dah. Shalay walaaladeenna oo Jubbada Dhexe way baxeen, maantana Badhaadhaa baxde. Wixii soo haraaba iska yar. Nin walbow meesha aad leedahay u tasho baa taagan. Axmedow, intee aad amartaagleynta kusii jiri kartaa? Dowladda federaalka gacan baan ku siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Iyada ha kala tasha dowladda Kenya, ha is gacan saaraan, Badhaadh ha la xoreeyo. Labada wadan bay udhexaysaa, Soomaaliya iyo Kenya bay udhexaysaa. Badhaadh waa xuduudi. Markaa dowladda Kenya ha kala tashadaan, federaalkana ha imaadaan, waddankana ha la xoreeyo. Nabadda iyo Soomaaliya maanta ay ku fadhido beeshana iska leh, mudlaantana ciddana iska leh, beesha Talamugi. Beesha waxay degtaa Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dad baa la billiqaystay, xoolihii baa laga billiqaystay. 200 oo nin hadda waxaa lagu xidhay Kismaayo oo dharkii laga siibay oo mud seexan hayaan, dad xanuunsanna uu ku jiro. Taa waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo wixii international community oo joogo in Kismaayo lasoo booqdo, dhibka ka jira maxaabiista lagu hayo in arrintaa wax laga qabto si degdeg ah. 72 saac wixii ka dambe hadda waa inay war cad noogala keeno dadkaas dulmiga lagu hayo. Shaqada Jubbaland waxay bilaabatay markii lasoo qaxay. Horta Professor Gandi bilaabay 1992 ayuu Professor Gandi bilaabay arrinta goboleynta in la diyaariyo Soomaaliya. Uu kala tashade Cabdulaahi Yuusuf. Beeshan waa beeshii ka dhalise miraha iyo as-aaska iyo nabadda dowladda Jubbaland. Jubbaland waxaan bilownay 2011kii baan bilownay. Shaqada Jubbaland waxay bilaabatay markii lasoo qaxay. Horta Professor Gandi bilaabay 1992 ayuu Professor Gandi bilaabay arrinta goboleynta in la diyaariyo Soomaaliya. Uu kala tashade Cabdulaahi Yuusuf. Dhaqangeliskana wuxuu bilowday markuu asaga wasiirka difaaca ahay, Sheekh Shariifna uu ahay madaxweynaha Soomaaliya. Haldhigidda iyo mudnaanta waxaa iska lahayd beeshan. Shirki Carte ninkii keenay Gandi buu ahay. 4.5ka Professor Gandi baa keenay. Nabadda iyo Soomaaliya maanta ay ku fadhido beeshana iska leh, mudlaantana ciddana iska leh, beesha Talamugi. Beesha waxay degtaa Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waa beel aad u bilaaran, magac leh, aqoon leh, dad siyaasi e leh. Allah u raxmadee marxuumkii Gandi ahay iyo Muse Xaaji ayaa bilaabay. Allah u raxmado, labadaas ayaa diyaariyey in Jubbaland la geliyo xoola iyo caqli iyo aqoon iyo ciidan iyo taakuleen la siiyo, waddanka uu nabad noqdo. Taa oo haddana iyadana u baaqaysa in nabadgelyada lagu ilaaliyo waddamada jiiraanka. Dowladda Kenyana mudnaan bay ka qaadatay, mudnaan aad iyo aad u weyn bay ka qaadatay. 13kii sana lasoo dhaafe Jubbaland nabad bay ahayd, Jubbaland nabad bay ahayd. Annaga hadda meeshan waxaan iskugu imaanay maanta inaan ka hadalno dhacdadii ka dhacday Raas Kiamboni. Dhacdo aad u foolxun baa ka dhacday Kiamboni, aad u xun oo ilaa hadda socoto. Dad ilaa 200 waa lagu dilay oo ciidamo federaal leh. Waan ka xunnahay. Dad baa la billiqaystay, xoolihii baa laga billiqaystay. 200 oo nin hadda waxaa lagu xidhay Kismaayo oo dharkii laga siibay oo mud seexan hayaan, dad xanuunsanna uu ku jiro. Taa waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka iyo wixii international community oo joogo in Kismaayo lasoo booqdo, dhibka ka jira maxaabiista lagu hayo in arrintaa wax laga qabto si degdeg ah. 72 saac wixii ka dambe hadda waa inay war cad noogala keeno dadkaas dulmiga lagu hayo. Waxaan aad u taageeraynaa dowladda federaalka. Annaga waxaan nahay dad aqoon leh oo diin leh. Dad la dilo ma naqaan, laakiin dad la barbaariyaan garanayna oo la kobciyo iyo waddan. Waddanka waa Soomaaliya, waan ka tirsannahay, madax baan ku leenahay. Waxaan baaq u diraynaa ninka dagaalka ka wada Kismaayo dagaalka inuu joojiyo. Xabad 30 sanaan ku soo jirnay, 30kii sana xabadda aan ku soo jirnay waxay noqotay in la wada hadlo. Wixii wada hadal lagu waayo xoog laguma helayo. Marka annaga Talamuga degaankeenna Waa Kismaayo. Kismaayaan degannahay. Waxaan degannahay Badhaadh iyo Raaskaamboni. Dhulkii dadkii waa la barakiciyey, xoolihiina waa la bilaqaystay, dadkii masaakiinta joogayna waa la wada xiray. Waxaan fiirsan karna ma aha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay xorayso waddankeenna. Badhaadh in la qabto waaye. Badhaadh waa in laga xoreeyo dadka haysta. Dowladda federaalka gacan baan ku siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Iyada ha kala tasha dowladda Kenya, ha is gacan saaraan, Badhaadh ha la xoreeyo. Labada wadan bay u dhexaysaa, Soomaaliya iyo Kenya bay u dhexaysaa. Badhaadh waa xuduudi. Markaa dowladda Kenya ha kala tashadaan, federaalkana ha imaadaan, waddankana ha la xoreeyo. Taa baan halkaasaan oga harayaa. Tan kale waxaan leeyahay oon u sheegi Axmed Islaam, anigu dadkii markii la geeyey jooge baan ahay. Aniga iyo Professor Gandi iyo Cumar Cabdirashiid baa professorka na dire. Wuxuu dhahay, bar ninkaa u tage, siduu raba inuu wax ku maamulo. Aniga Cumar Cabdirashiid baa u tagnay. War Axmedow, seed rabtaa? Qoraalkii uu professorka diyaariyey waa kan eh, dhaqangeli. Waxaan aad samaysanahaysa ma ahee. Ani lima tilmaamaayo buu, lima tilmaamaayo. Axmed Islaam waxaan ku dhahnay, tilmaam ma ahe, waxaan waa nidaam dowladeed oo qoran oo dhaqaalo lagugu siin oo Yurub kugu maalgelin oo caalamka laga gaday oo professorkii uu soo diyaariyey, annagana aan la qoraynin. Barnaamijkan qaado, dhaqankii iyo hiddihii iyo degaanka si loo kala lahay ku sallee, dowladda dhis. Wuu naga diiday. Markaan ka soo baxayn, aniga Cumar Cabdirashiid oo prime minister Soomaaliya ahaan jira, waxaan ku dhahnay, inteed sii jiri karta Axmedow? Intee aad amartaagleynta kusii jiri karta? Wuxuu noogu jawaabay, aniga cidda kalama tashanay. Taa iyada tiibaa hadda taagan. Shalay walaaladeenna oo Jubbada Dhexe way baxeen, maantana Badhaadhaa baxde. Wixii soo haraaba iska yar. Nin walbow meesha aad leedahay u tasho baa taagan. Maxaa yeele, maxaasidaada iyo haweenkaada iyo ciyaalkaada iyo diintaada iyo ardaydaada waa inaad ilaashiyo dhulkaada. Annaga ninkan waan xurmaynay, 13 sanaan siinay. 13-ka sana wuu iska haystay, cid uu kala tashaday male, dhaqaalihii ku tasarufe, dadkiiba si xun oola dhaqmay. Haddana dembi bini aadam buu sii geysanaya, uu ka geysanaya Kiamboni. Mana fiirsan karno taa ayade. Marka waxaan leenahay, Axmed Islaamow, dhegayso, dagaal oogow ku diidnayna dah. Taasaan ugu baaqaynaa, dagaal oogow ku diidnaye nadah. Waxaana kugula sii talinaynaa inaad iska dhigto dowladdaas. Nidaamkaas adiga aad samaysatay ma shaqaynayo. Badhaa diyaaru ma aha. Degmadaas way kaa hor imaatay, Jubbada Dhexe way kaa hor imaatay, Gedona way kaa hor imaatay. Waxa aad maamulaysa aanan garanayninba annaga aad meesha u fadhido. Wabilaahi towfiiq.